Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa howlgallo lagu xasilinayo suuqa sarifka ee dalka, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu maanta labalaabay howlgalkaasi lagu xasilinayo suuqa sarifka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkan ayaa ujeedadiisu waxay tahay sidii loo xasilin lahaa suuqa sarifka ee Somaliland, iyadoo markaasi laga duulayo sidii hayhaabka looga saari lahaa isku sarifka lacagaha, islamarkaasina uu shilinka Somaliland u noqon lahaa mid xasiloon oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kalsoonaato, islamarkaasina ay adeegsato. Gudoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha ee Wadajir iyo sidoo kale xubno ka mid a ururka sariflayaasha ayaa Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey howlgalladan ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen suuqyada dalka, gaar ahaana suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ee sarifka ee loo yaqaano Waqda, iyagoo oo sheegay inuu howlgalkaasi ahaa mid looga dan lahaa sidii uu suuqu u noqon lahaa mid xasiloon.
Waxaa socda howlihii baanku inoo waday ee howl maalmeedka xasilinta suuqa lacagaha shilinkeenna Somaliland lagu xasilinayey. Wuxuu baanku ka shaqaynayaa siduu suuqa u xasilin lahaa ee loo heli lahaa xasilooni shilinka Somaliland loogu kalsoonaan lahaa, lacagtuna ay meel inooga fadhiisan lahayd, qiimaha sarifka iyo suuquna u xasili lahaa, lacagaha doolarka ee faraha badan leh ee suuqeenna ka baxayana sal loogu samayn lahaa. Aad baan u mahadsanyay Bankiga Somaliland oo muddo badan ka shaqaynayey iyo dowladda cusubba in qiimaheenna iyo sixirkeennu aanu kicin, halka Itoobiya iyo dalalka jaarkeenna mar walba aanay istaagayn qiimaha lacagtooda laguna kalsoonayn. Shilinka Somaliland muddo 7 sannadood ilaa 8 sannadoodba milyan iyo 70 milyan iyo 50 kor uma dhaafo. Waa muddo 7 sannadooda. Aad baana baanku uga shaqeeyey arrintaas iyo maamulka cusub in lacagaha shilinka Somaliland la xareeyo, doolarkana suuqa lagu soo celiyo, maadaama dalkeenna doolar badan ka baxo oo raashinka iyo maciishadda iyo alaabta iyo waxaynu cunno iyo weliba qaadkuba doolar nagaga baxaan, doolar kalena aanu dalkeenna soo gelin. Taasaa saamayn haddana iyadoo waxaasoo dhibaatayna haystaan, haddana mar walba waxaa la xukuumaddeenna iyo siyaasadda wanaagsan ee loo sameeyey baanku uu sameeyey ayaa xasilisay inayna lacagtii bartaa dhaafin. Aadna waa u mahadsanyay baanku. Suuqina saasuu ku soconayaa, waana la wadayaa si aanu qiimuhu inoogu kicin, doolarkuna aanu noqon waxaan la iibsan karin, shilinkeenuna aanu baabin. Waanu ku mahadsanyay baanku. Ururka sariiflayaasha oo qayb weyn ka qaatay hawshaa hirgelinteedana aad bay u mahadsanyay dhammaantood. Waxaanu ka codsanaynaa in shilinka la tayeeyo oo aad loo qiimihiisa aad loogu isticmaalo. Waxaa kaloo halkaa fariin uga faa'iidaysanaya dadyowga shilinka meheradaha ama ganacsiyada ama iskuullada ama leyrhka in shilin la isticmaalo oo halkaasina uu shilinku ka shaqeeyo si tayada shilinku ay kor inoogu soo kacdo.
Ka mid tahay shaqadani hawl maalmeed baanku uu ku dejinayo sixirka suuqa, kaas oo aan loo oggolayn inuu kor u kaco. Aad iyo aad doolarkiisa uu soo saaray oo shilinkii suuqa ka qabanayo. Aad iyo aad baan ma aha tanoo keliyata, ilaa lacagaha jaadka ee magaalada waxa laaliya waxa lagu isticmaalo oo dhan buu qabtaa baanku. Hawl adag buu hayaa, waa uga mahadnaqaynaa. Hadda wuxuu taagnaan lahaa 2 milyan kama u sakeeyeen shilinku haddaanu baanku saa u xakamaynayn. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa baanka mar labaad. Ururka Wadajir meel kastoo joogaan gobollada Togdheer, Saaxil, Awdal iyo Maroodijeexba waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan shilinka oo ay tayadiisa ilaaliyaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa baanka, ay u hoggaansamaan. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar labaadba waa mahadsan tihiin. Waxaase ku soo gebagabaynaya hadalkaygan uga faa'iidaynayaa dadka lacagaha. Iminka waxa lacaguhu dadku way ku xasileen oo bakhaaradii la soo ordi jiray ma jiraan oo dadkii la soo ordi jiray ma jiraan, laakiinse way aamineen. Waxa aan leeyahay shilinka ha la aamino. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar labaad maamulka Central Banka, guddoomiyaha, agaasimaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo tiimkaisaba. Ururka Wadajirna waxaan leeyahay war shaqo wacan.
Howlgalkan ayaa ah mid sii socon doona, islamarkaasina Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu sii wadi doono si uu u noqdo suuqa sarifka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mid xasiloon oo markaasi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo mid bulshada Somaliland isticmaasho, adeegsato, sidoo kalena ay wax ku iibsato iyagoo markaasi adeegsanaya shilinkooda Somaliland.